Aniga oo ah qof caadi ah inaan imaado oo aan isdiiwaan geliyo si aan doorashada uga qayb galo oo aan noqdo muwaadin wax dooranayo waxna diidaayo, waayo qofka la dooranayo ama qofka dooranayo, dimuqraasiyadda waxay siisaa qiimo weyn oo in qofku qiimo leeyahay. Codkaada waxaa ku leedahay qiimo. Marka saas awgeed maanta inaan wax doorto ama lay doorto waa waxa aan raadinayey, wixii aan dadka soo barayna oo ah inay dimuqraasiyada la gaaro. Maanta natiijadii aan taaganahay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka, guddiga doorashooyinka iyo gobolka Banaadirba fursaddan ay siiyeen dadweynaha inay qofka ay rabaan ay doortaan, qofka ay rabaan ay diidaan. Waa fursad aan ugu baaqayo dadka dega degmada Hodan inay isdiiwaan geliyaan oo ay ka faa'iidaystaan fursaddan la siiyey oo ay maamul iyaga ay leeyihiin ay ku soo doortaan.
Ma marka kugu horreysay oo doorasho noocan aad ka qayb gashaa?
Doorashooyin badan ka qayb gala aniga, kuwa dibadda iyo kuwa dalka ah. Xilligii Siyaad Barre hal doorashaa dhacday, waa xasuusanaa, waa ka qayb galay. Laakiin maraan dibadaha tagana oo waddamada dibaddaana doorashooyin badanaan ka soo qayb galay. Hadda waa ka soo laabtay, waddankaa imid, fursad waxaan u helay inaan doorashadan ka qayb galo. Waxaana iigu muuqataa inay tahay mid hirgelayso oo dariiqa ugu fiican oo nidaamka dimuqraasiyadana ku bilaabatay. Waxaana rajaynaa in dadweynaha iyagana ay ka soo wada qayb galaan oo ay fursaddooda ka faa'iidaystaan.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Inka shubay eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.